Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Maanta bishu waa 11 xagga iyaga, idinkana Ilaahay saacado yar ba idinka khayr qabiyo caafimaad qaba idinku gaadhsiiyo. Waxaynu eegaynaa marka koobaad qodobada ugu doorka roon le halka wax marayaan, arrintii Iiraan iyo Iiraan oo la sheegaya inay warqadii u gudbisay jawaabtii Islaamabad. Waxaa kale eegi doonaa barnaamijka xagga daba markaan qodobada ka baxno, Netanyahu oo caddeeyey mowqifka isagu ka rabo arrinta wadahadalka iyo Israa'iil mowqifkeeda rasmiga ah. Bal marka aynu ku horeyno qodobada marka hore, kadibna aynu waraysiga Netanyahu nimaadno.
هرمز والمفاوضات الأمريكية الإيرانية والتطورات في لبنان. وفي آخر المستجدات، قال رئيس الوزراء الباكستاني أن قائد الجيش المشير عاصم منير أبلغه بتلقي رد إيران على
Waayo, Caasim Muniir waa wasiirka khaarijiga Islaamabad. Wuxuu uhi waan haystaa oo waa laysoo gaarsiiyey warqadii jawaabtii dagaalka dhammaynaysay. Weliba waa dagaal dhammayn, ma aha yani wadahadal iyo waxa ma aha, waa inhaa'ul xarb. Marka Iiraan oo dee warqadda ciwaan uga soo dhigtay dagaal dhammayntii ayaa soo gaadhay Islaamabad. Marka imika waxaa la filayaa un imika xagga kubaddi waxay u guurtay xagga Maraykanka in warqadda cusub ee maaragtay Iiraan ay kaga jawaabtay arrintii hore inuu Maraykanka ka soo jawaabo.
المقترح الأمريكي لإنهاء الحرب. وكان الرئيس الأمريكي دونالد ترامب قال أنه يمكن للولايات المتحدة أن تتحرك عسكريا ضد إيران لأسبوعين إضافيين.
Waaye, xagga kale wuxuu ihi Trump 2 isbuuc baa laga yaaba oo waktiya inaan sii siiyo wadahadalka. Marka markan uu leeyahay caskariyan, wuxuu ka wadaa yani howlgal military baan ku gelaya labadaa isbuuc ee imika uu sheegay, mase waxa weeye waxaan siinayaa wakti lagu wada hadlo oo ma garanaysaa sheekh wakti wada hadal baan siinaya? Labadaaba hadalkiisa waa laga dhex dhadhansanaya.
إضافيين. من جانبه، قال الرئيس الإيراني أن الشعب لن يخضع للأعداء، وأن الحديث عن المفاوضات لا يعني الاستسلام أو التراجع.
Waaye, ninkana waa ra-iisul baarlamaankii baa hadlay. Isagana wuxuu yidhi ii sheeg yacni waddanku inuu wada hadal galo iyo in uu maaragtay ii sheeg Maraykan wada hadal galo micnaheedu maaha inuu isdhiibay iyo in laga noqday mabaadi'deennii. Marka halkaa waxa ka cad kolley tanaasulaad fara badan oo warqadda ka muuqda ka cad, maadaama uu de madaxweyne warqadda hadalka ka dabageeyey. Marka wada hadalka aanu la gelayna Maraykanka waxa weeye maaha qaar isdhiibitaan iyo ma aha qaar dib u noqosho, dib u gurasho, midnaba maaha. Annaga mabda'igu waa kuwii buu ka wadaa. Marka arrintan shacabka kula hadlayay.
من ناحيته، قال رئيس الوزراء الإسرائيلي بنيامين نتنياهو لCBS أن الحرب
Waayahay, waa kan haddaba. Bal CBS muxuu ku yidhi Netanyahu? Waa taa inoo sheegtay CBS, waa tan, waa waraysku bixiyey. Marka intana laga soo jaray, 60 Minute bay is waraysteen. Marka bal waraysigoo dhammaystirana waa lasoo gelinaya. Bal intan marka waa intu ku warramaya mowqifka Israa'iil ee ay ka rabto dagaalka. Bal markaa aynu eragno siduu uga jawaabay su-aalaha la weydiiyey.
War with Iran over? And if it isn't, who will decide when it is?
Yaa dagaalku goormuu dhammaanayaa se yaa go'aaminaya baa la weydiiyey Netanyahu, iyo dagaalku cidda yaa xilliga dhammaanayo iyo cidda dhammaynaysa iyo go'aankaas ka go'abala Netanyahu.
I think it accomplished a great deal, but it's not over because there's still nuclear material enriched
In dagaalkan la dhameeyaa buu niyo waa arrin fiican, laakiin weli nuclear materialkii baa yaala, labadii nooc ba ahaa. Marka nuclear materialka laba nooc buu kala qaaday. Waxa weye mid waa munsha'aadka iyo warshadda iyo howlahaas oo dhan, midna waxa weeye uraniumta bacrimisane 60% marasee diyaarsan.
Uranium that has to be taken out of Iran. There is still enrichment sites that have to be dismantled.
Laba qodob waan rabnaa buuri haddaanu Israa'iil nahay. Kow, in uraniumta laga saaro bacrimisan Iiraan in laga saaro. Qodobka labaadna rabnaa waxa weeye in la burburiyo warshadahaas oo dhan, amba warshadaha la furfuro oo warshadahaasi warshado noqda inaanay jirin. Halkay markii dhow Maraykanku ka ogolaado yidhi joojiyum bacriminta, heshiiskii hore Maraykan maanta dhow Iiraan soo siiyey, at the same time uu ku yidhi lama burburinayo warshadaha. Israa'iil waxay leedahay warshadaha in la burburiyo rabnaa.
There are still proxies that Iran supports. There are ballistic missiles that they still want to produce.
Wuxuu ihi labada qole proxies waxa weeye qoladinkii ka taageerayay Xisbullah iyo Xuutiyiintii. Sidoo kale arrinta sawaarikhdan waa in laga wada hadlaa buu yidhi.
Now, we've degraded a lot of it, but all of that is still there.
Wax badan waanu ka burburinay buu yidhi, laakiin weli qaar fara badan baa dabadda yaalloo jira.
And there's work to be done.
How do you
Hawl baa jirta in la dhammaystira ay taalaa buu yidhi, oo intaasoo dhinaca.
envision the highly enriched uranium will be removed from Iran?
Bal adigu ra'yigaaga nooga warmar Netanyahu, Iiraaniyiintu uraniumta Iiraan haysata sidee baa loo qaadi karaa? Maxay kula tahay adigaba?
You go in and you take it out.
With what
Simply, you go in, you take it out. Wuxuu ihi waad gelaysaa, kadibna waad qaadanaysaa.
Waa in la galo, lasoo qaato. Wuxuu ku celinaya wariyuhu, siday suurtagal military ahaan baad ka wadaa?
What? Special forces from Israel, special forces from the United States?
Well, I'm
Yaa gelaya buri meesha? Ma special forceska, yani ma awoodda, ma ciidanka Maraykan baa gelaya mase ciidanka Israa'iil? Netanyahu, halkaa kala caddee.
not going to talk about military means, but what President Trump has said to me, I want to go in there.
Wuxuu odhan, ma doonaya arrimaha military inaan kaala hadla, laakiin aniga Trump wuxuu ii sheegay shakhsiyan in uu rabo halkaa inuu galo, uu bahasha soo qaato, laakiin arrimaha militariga kaala hadli maayo.
And I think it can be done physically. That's not the problem.
Way fududahay buu physically, waa lasoo qaadi karaya, arrin adag maaha.
If you have an agreement and you go in and you take it out, why not? That's the
Ta ugu fudud waxa weeye in agreement Iiraan la galo ay ogolaato oo la galo oo lasoo qaado. Marka waa easy buu xagga haddii agreementka Iiraan ogolaato.
best way.
What if there isn't an agreement? Can it be taken out by force?
Haddii la waayo buu wariyuhu heshiis oo agreement uu dhici waayo, ma laga yaaba inay xoog lagu soo qaato, xoog ku gashaan idinka Maraykanku?
Well, you're going to ask me these questions. I'm going to dodge them because I'm not going
Wuxuu su-aashan haddaad soo celceliso, anu mar walba waa ka gaban doonaa, ama yani mar walba waan isdhaafin doonaa, waayo su-aashaad igu soo celinaysa waa su-aal military. Marka arrimo military halkan kaga hadla ma rabo, soo wadun adigu.
to talk about our military possibilities, plans, or anything of the kind.
Halkan ma rabo inaan kala hadla militariga planskiisa iyo khudadiisa iyo staticskiisa iyo tacticska militariga, halkan inaan kaga hadla ma rabo. Marka mar walba su-aasha ay weydiiso aniguna waan ka gaban doonaa.
I'm just trying to get at how long is it going to take to achieve
Waan fahmay buuri inaad rabtaa ila baasha qaadataan, laakiin intee leeg bay qaadanaysaa? Bal waqtiga noo taabo bal, yani waa arrimaha militariga, wax kale iskama daayo, bal waqtigu noo sheeg.
that aim?
I'm not going to give a timetable to it, but I'm going to say that's a terrifically important mission.
Wuxuu niyo ma rabo inaan time table siiyo ama waqti aan ku siiyo, aan Kudhaa waqti hebel iyo waqti hebel bay qaadanaysaa iyo maalin hebel baan sameynaya ama 5 cisho qaadanaysaa, bil cisho waqti ku siiyo ma rabe laakiin arrintaas waa arrin u baahan in la qabto oo muhiim annaga noo ah. Kaas waxaa mowqifkii Israa'iil ay ka rabto heshiiska inuu ku dhammaado. Marka maadaamuu Netanyahuna 60 Minutes la hadlay, mowqifkiisana sheegay, xagan kalena wax ka socdaan, waxaad moodaa in weli dee oo si miiska loogu soo siqayaad moodaa marka loo eego arrimihii xagga kale ka socday. Bal adi qiyaastaada maxay kula tahay? Ma xilligii miiskaa oo dee marna waa miiskii oo miiskaa la tagaa, marna qoryaha iyo xagga xabadaha weeye. Marka bal warayska dhamaystiranna waynu sugaynaa in lasoo geliyo dhinaca kale oo 60 Minute maanta uu siiyey oo dhammaystiran. Bal ragaaga nagula wadaag, maxaa kaaga soo dhex baxay waraysigan? Maxaa kaaga soo dhex baxay warqadda iminka ay Iiraan gudbisay? Maxaa kaaga soo dhex baxay madaxweynahan Iiraan isaguna hadlay yidhi yani inaan Maraykan la hadalna isdhiibis maaha iyo maaha in mabaadideennii laga noqday? Halkan kala soco warka Gudaxad Kursi Media waa inoo soo wadaa wararkii kale, waa warkeennii koowaad. Aad baa idiin salaamaya, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Sidoo kale 18 Maydi baa soo socota, dee xafladihiisaa soo socdaan 18 Mayda qaranka. Hambalyo, hambalyo. Waxa weeye waa sanad guuradii 36aad wey. 36 sano ayaa barbar iyo barwaaqo iyo khayr iyo nabad Ilaahay nagu soo maalisiyey. Ilaahay ow 36 kale iyo in ka badanba waanu kaa rajaynaynaa bismillahi alkariim. Aad baa idiin salaamaya. Happy 18 May.